السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu yihi imaamku raximah allah: baabu ma jaءa fi sifati nawmi rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam. Cutubkii afartanaad oo wuxuu yihi baab, wuxuu baab u yahay maa jaaa, wixii yimid ee axaadiisa ee ku yimid fii sifati nawmi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qaabkii ay ahayd hurdada nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni qaabkii uu u seexan jiray rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Moxamed bn lmuhanى qaala anba'ana Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala anba'ana Israa'iil can Abi Isxaaq can Cabdillaahi bni Yaziid can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhu. Isnaadku waa ina soo maray. Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi weeye, waxa weeye waa saxaabi, saxaabadii yaryaraa ee nebiga sala allahu calayh wasalam asxaabtiisii ka mida. Inta kalena horeynu usoo aragnay. Baraa ibnu Caazib, Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi: ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa idaa goortii akhada madjacahu, idaa akhada marka uu qaado ama gudagalo madjacahu ama uu tagaba dheh meeshii uu seexanayay ee uu seexdo, wadaca waa dhigayey kafahu calaa cashiisa alyumnaa ee midig, taxta khadihi buu dhigayey oo hoos dhigayey, taxta khadihi dhabankiisa alaymani midig. Wa qaala wuxuu odhanayey: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qinii iga badbaadi cadaabaka, cadaabkaaga allow iga badbaadi, yowma maalin iga badbaadi cadaabka tabcadu aad soo saarayso cibaadaka addoommadaada, maalintaad addoommadaada soo saarayso Ilaahay oo cadaabka iga badbaadi. Xadiiskan, xadiisu lbaraa radia allahu tacaala canhu, waa xadiis saxiixa. Alimaamu Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa soo saaray. Khilaaf yaroo basiida baa ku jiro, waa sidada Abu Isxaaq Asabiici. Dabcan waxaa ka warinaya inankii awowga uu ahaa, waana ahbatu nnaasi fi xadiisi jaddihi, awowgii oo waxa weeye Israa'iil ibni Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici weeye. Awowgii axaadiistiisa aad buu u dabdiyey, samaaciisa iyo maqalkiisuna waa qadiim. Waxaa kaloo dee ka wariyey iyaguna turuq kale, Athawri iyo Shucba ka wariyey. Marka khilaafka ku jira waxa weeye xadiiska Baraa isla lafdiga kale inoo imanaya kanka ku xiga ariiq kale. Abu Isxaaq ma Baraa buu toos uga warinaya mise waa sidaa udhaxaysa? Waxaanay badan tahay sida raajixa inuu labada wejiba ay maxfuud yihiin. Marka cala kulli xaal xadiisku waa saxiix. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay Baraa radia allahu tacala canhu, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa, horey noo soo martay lafdiga kaana oo annaha ta'tii lidawaami, inkastoo culimada qaarkood ay haalib ku xukmiyeen oo sida haalibkaa ay tahay addawaam walistimraar, wa kanat ta'tii lidawaami haaliba. Waa ka naadimka alxaafid alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala manduumadiisa uu ku tilmaamo. Marka kaana haddaad maqasho, yani waa shay si istimraara nebigu uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ma ahayn mar keliye. Hadyigiisu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa akhada, marka uu qabto, madjacahu, meeshii uu seexanayay, wadaca kafahu alyumna, gacantiisa iyo calaacashiisa midigeed ayuu dhigayay, taxta khadihi alayman, dhabankiisa midig.
Ayuu sidaa u dhigayo, iyaduu barkan jiray. Intaa marka uu sameeyo ayuu ducadan akhriyayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay: "Rabbi qinii, Ilaahayow iga badbaadi, cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka", addoommadaada markaad soo saarayso cadaabka iga badbaadi. Sidaasuu leeyahy, wahuwa rasuulu rabbi alcaalamiin. Ilaahayna janno ugu bishaareeyey oo nebigu sala allahu alay wasalam firdowsi alaclaa uu degayo, oo maqaamka weliba uu ka degaya ay tahay afdalu maqaam ama afdalu boosoo jannadu ay leedahay, waa meesha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu degayo. Marka innagaa laynoo jidaynaya, innagaan aamin ka ahayn cadaab, innaga ayaan aamin ka ahayn cadaab. Marka in ducadaa la laasimo oo qofku marka uu waxa weeyaan dhinac waa ka xirsi xidh, oo qof waxa weeye seexanayo hurdadiisi intaanu gudagelin ku khatimay dikri iyo alla xus iyo alla bari, haddii geeridu u timaado, ilan hurdadu sida nabiguba tilmaamay sala allahu calayh wasalam, hurdadu geeriday la walaal tahay, oo qofku geeri yar buu gelaya, geeridaasaa qaarna ka soo toosaan, qaarna hore ugu sii socdaan oo ku geeriyooda. Markaad dikri ku khatinto, haddii geeri kuu timaado, adigoo adduunyada wixii aad ku qawshay ee ugu dambaysay xus Ilaahay uu yahay, ayaad de ka tegaysaa. Ducana way ku jirtaayo de adigaa ducaysanaya Ilahay cadaabka kaa badbaadiyo. Marka hadyigaasi waa hadyigii nabiga sala allahu alay wasalam, qofka muslimka ahina waa inuu u laazimaa. Qala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaثana Moxamed bn Muhanى qala xadaثana anba'ana Cabdالraxman qala anba'ana Israa'iil can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata can Cabdillaah milahu. Marka halkan Abu Isxaaq Asabiici waa isla isnaadkii, waxaa soo kordhay raawi isaga iyo Cabdullaahi u dhexeeya, Cabdullaahi ibni Yaziid Alkhatmi, raawigaasoo leeda Abu Cubayda. Abu Cubayda waa Abu Cubayda ibnu Cabdillaahi ibni Mascuud, Ibni Mascuud ayaa la yidhaahdaa, kunyadiisu caan ku yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen inaanu magacba lahayn oo magaciisu kunyadiisa ay tahay. Waa hiqa, ha yeeshe aabihii waxba kama maqal, aabihii waxba kama maqal. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa ariiqan labaad wuxuu ku daray yowma tajmacu cibaadaka. Kii hore maxay ahayd? Yowma tabcathu cibaadaka. Marka tajmacu iyo tabcathu labaduba waa isku macno, oo xadiiska waxaa laga qaadanaya inay jirto maalin khalqiga oo dhan lasoo saari doono, waana daliil iyo bay u tahay xadiiskani aliimaanu bilbacthi wannushuur, rumaynta la rumaynayo isa soo saarka dadka la soo saarayo qiyaamaha ayay daliil u tahay. Qaala raximah llahu tacala wuxu yihi: xadaثana Maxmuud bnu Haylaan baa noo warramay, qaala xadaثana wuxu yihi Cabdirazaq baa noo warramay, qaala akhbarana waxaa noo warramay buu yidhi Sufyaanu baa noo warramay, waa Thawri, can Cabdilmalik bni Cumayr uu ka warinaya, wayna soo maray, waa hiqa, can Ribciy bni Xiraash. Ribciy bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi waa hiqat mukhadram, hiqa weeye mukhadrama oo xilligii nabiga sala allahu alay slam noolaa, laakiin nabiga aan la kulmin. Can Xudayfata radia allahu tacala canhu, Xudayfata bn al-Yamaan, Ilaahay subxaana wa tacala isaga aabihii baa ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, idaa goortii aawaa uu u dunmo ilaa firaashihi, firaashkiisa marka uu tago ee uu hoydo, qaala wuxuu odhanaya: allaahuma ya Allah, allow, bismika magacaagaan amuutu ku dhimanaya oo axyaa ku noolaanaya. Waidaa goortii istayqada uu toosana, qaala wuxuu odhanaya nabigu sala allahu calayh wasalam: alxamdu lilaahi aladii axyaana, alxamdu mahad oo dhani lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa kadib amaatanaa markii uuna dilay kadibna nooleeyey, wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday annushuuru, meesha laysu soo xashrinayo ee laysu soo saarayo xaggiisa ee loo noqonaya alle xaggii weeye. Xadiiskan, xadiisu Xudayfa radia allahu tacaala canhu, waa xadiis sugan oo alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala iyo alimaam Abu Daa'uud iyo Nasaa-i ay soo saareen weeye, waana xadiis sugan weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa isna dikri kale ama duco kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrisan jiray marka uu seexanayo. Wuxuu leeyahay Xudayfa, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam si istimraaro joogtaa wuxuu u samayn jiray idaa aawaa, marka uu u dunmo, bimacnaa marka uu tage uu u hoydo, Ilaa firaashihi, firaashkiisii iyo meeshii uu seexanayay, qaala wuxuu nabigu odhanayay calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ya Allah, allow, bismika amuutu wa axyaa." Magacaagan allow ku dhimanaya kuna noolaanaya. Oo dee waynagii nidhi annawmu akhu lmowt, hurdadu geeriday la walaala tahay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marka qofku marka uu seexdo wuxuu gelayaa geeri yar buu gelayaa, geeri yar ayuu gelayaa. Marka magacaagan Ilaahu ku dhimanayaa kuna soo noolaanaya, sidaasaa nabigu sala allah alay slam uu odhan jiray marka uu seexanaya: "Bismika allaahumma amuutu wa axyaa." Waa weedh aad u kooban, laakiin dad badanaan la waafajin. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Waida stayqada, goorta uu toosana, wuxuu odhanayey: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur." Ilaahay buu u mahadnaqaya. Mahadoo dhan Allah mutaystay, alladii allahaasoo axyaana na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markii uuna dilay kadib, wa ilayhi xaggiisa keliya unbaa annushuuru loo soo noqonaya. Markaa waxaad ka qaadanaysa qofka muslimka ahi noloshiisao dhan waa cibaado, noloshiisao dhan waa cibaado. Hadduu socdo waa cibaado, hadduu seexanayo waa cibaado, hadduu sara joogo waa cibaado, haddii uu soo tooso waa cibaado, hadduu wax cunayo waa cibaado. Haddii marka qofka muslimka ee xaqa ah sidaasaa laga doonaya, sidaas ayaa laga doonaya. Mar walba wuxuu ku jiraa mahadnaq Ilaah, alla cuskasho, Ilaahay uu waxa weeye isku xidhayo, Ilaahay xuskiisa uu ku qowlayo, xaaladiisu mar walba waa sidaa. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadathana Almufadal ibnu Fadalax Abu Mucaawiyata Alqaadi, waa hiqa weeye. Can Cuqayl uu ka warinaya, Cuqayl waa Cuqayl ibn Abi Khaalid, Cuqayl ibn Abi Khaalid. Uraahu waxaan u malaynayaa buu yidhi Cuqayl can Izuhriyi, Zuhri inuu ka warinayo. Cuqayl marka waa hiqa, hiqaada Zuhri wax ka wariya ayuu ka mid yahay. Marka Mufadal ibnu Fadaala can Cuqaylin, Cuqayl buu ka wariyey. Uraahu waxaan u malaynayaa Cuqayl can Izuhriyi, Zuhri inuu ka warinayo, can Curwata, Zuhrina Curwo ka warinayo. Zuhri horeynu soo aragnay, waa imaam macruufa oo aimada muxadisiinta ka mid ah. Can Curwata, Curwata bnu Zubayr isna waa ina soo maray, waa hiqan. Caaishata radia allahu tacala canha, Caaisha allaha ka halaali noqdeen, qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, idaa goorti aawaa uu dunmo ilaa firaashihi, firaashkiisa, kulla laylatin, habeen kasta, jamaca wuu ururinayey oo wuu isu keenayey kafayhi, labadiisa calaacalood, oo fa nafatha waa afuufayey, fiihimaa, labadooda dhexdooda ayuu afuufayey, oo afuuf caadiya ayuu afuufayey. Wa qara'a waa akhriyey, fiihimaa, labada kaf wuxuu ku akhriyayey qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi lfalaq waqul acuudu birabbi innaas, saddexdaasuu ku akhriyayay suuradood. Uma masaxa waa masaxayey bihimaa, labada gacmood, mastataaca, wixii uu gaadho ee uu awoodo, min jasadihi, jidhkiisa. Yabda-u waa bilaabayey, bihimaa, labada calaacalood, ra'sahu, madaxiisu ku bilaabayey, iyo wajhahu, wejigiisa, iyo wama aqbala, wixii soo qaabila, min jasadihi, jidhkiisa. Yasnacu dalika, arrinkaa waa samaynayey, halaaa maraatin, saddex jeer ayuu sidaas samaynayay nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Xadiiskan, xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha, waa xadiis isaguna sugan oo Bukhaari iyo Abi Daauud iyo Imaamu Tirmidi ayaa soo wariyey. Imaamu Nasaa-i laftiisa waa loo tiiriyey inuu soo saaray. Waxay ka warinayaan can ariiqi kullum can ariiqi Caqiil, Cuqayl ibnu Khaalid, Cuqayl ibnu Khaalid. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa markaa, waxay leedahay Caaisha, nabigu sala allahu alayh wasalam marka uu firaashkiisa tago habeen walba wuxuu samaynayey jamaca kafayhi, labada calaacalood ayuu jamcinayey, saasuu odhanayay. Kadibna fanafatha fiihimaa, wuu afuufayay labadoodaba oo kale u odhanayay. Wa qara'a fiihimaa, dabeedna wuxuu ku akhriyayey saddexda suuradood: qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas ku akhriyey.
Markuu intaa ku akriyo ayuu waxa weye jidhkiisa wixii uu ka gaadho ayuu ku masaxayay. Wuxuu ka bilaabayay madaxa, wejiga, jidhka wixii soo qaabilay iyo inta kale dhabarka haddii uu ka gaari karayo, wixii uu gaari karayo ayuu samaynayay. Yasnacu dalika halaaa maraat, saddex jeer buu ku celinayay. Dalika madkuurku yani intaa lasoo sheegayba wuu noqonaya oo mar walba saasuu yeelayay. Haddaba riwaayaadku waxay isku yaro khilaafeen nafsiga iyo qiraa'ada keebaa horeeya. Kan wuxuu inoo sheegayaa in nafsigu horeeyo oo marka hore uu afuufo, deedna uu akriyo, dabadeedna marka uu akriyo uu saa isugu masaxay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan maya, wuu akhriyayay nabigu, qur-aanku horreysiinayay, dabadeedna qur-aankii markuu akriyo ayuu ku afuufayay qur-aankii, dabeedna saas ku masaxayay. Labada riwaayaba waa maxfuud, labada qaabba waa maxfuud. Marka nebigu sala la alay slam intaa marka uu akhriyana waxa weeye wuxuu ku masaxayey jidhkiisa oo dhan, intii uu ka gaadho ayuu ku masaxayey. Taasina waxa weeye waa hadyi kale oo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam isugu masixi jiray ama marka uu seexanayo uu isu xirsi xidhi jiray. Xirsi xidhka waxaynu uga jeednaa sharciga in waxa weeye adkaarta ku soo aroortay laysku akriyo oo laysku difaaco oo shayaadiinta iyo jinka iyo layskaga difaaco. Ugama jeedna xirsi xidhkay khuraafiga ah ay dadka qaarkood isticmaali jireene inta qardhaasa iyo wax laysu xidho, taa kama ugama jeedno. Xirsi xidhka waxaynu uga jeednaa adkaarta sharciga ku soo aroortay qofka wax u taraysa ee ansaxday ee qofku isku difaacayo ee dhufaysna uu ku xidhayo, taasaynu uga jeednaa. Marka nebigu sala allahu alay slam sidaas ayuu yeeli jiray, oo xitaa haddii uu xanuunsado kari waayo, Caaisha ayaa inta ay waxa weeyaan samayso oo gacmaha nebiga saa u soo qabato oo ku akhrido ayaa dabeedna gacmihiisa jidhka ugu masixi jirtay. Markaa nebigu kama tegi jirnay calayhi salaatu wasalaam. Taasina iyaduna waa aadaab kale iyo duco kale oo waxa weye qofku markuu seexanayo looga baahan yahay. Qala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi qala xadathana Sufyaan can Salamata bni Kuhayl, waa hiqa wey, can Kurayb mawla bni Cabaas wey, isaguna waa hiqa, can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhu. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu leeyay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, naama wuu seexday, xataa nafaxa, saas idin qoray soo maaha, bilkhaa saasa saxa, ilaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam cod uu bixiyey. Idaa nafakha, nafkigu waa afuufka de, lakiin waxaa looga jeedaa bimacnaa ilaa cod uu ka soo baxo nebiga sala allah alay slam, sidii qof dee hurda oo si fiican u seexday. Wa kaana wuxuu idaa goortii naama uu seexdo nafakha, nafki buu uga jeeda, afuuf buu leey, bimacnaa cod baa ka soo bixi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Yani khuuro loogama jeedo, yani cod qofku badanaaba marka uu waxa dee khuurada ka sokeeya jiro, qofku markuu hurdo codo ka soo baxa. Faataahu Bilaal baa u yimid nabiga sala allahu alay wasalam muadinkiisii, faaadanahu wuu ogeysiiyey bisalaati, ay bidukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeedu inuu soo galay. Faqaama waa istaagay nebigu sal ly slam, wasallaa waa tukaday, walam yatawada mana weysaysan nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan qisatun, qisa ku sugan, xadiisku inta uu ka dheeraa. Xadiiskan Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu waa xadiis isaguna sugan oo alimaam Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, iyo Abi Daauud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi. Yani waa xadiis ay soo wada, waxa weeye asxaabu kutub sita ay soo wada saareen. Xadiisku wuxuu tilmaamaya marka nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu seexdo qaabku u seexan jiray ama yani waxyaabaha ka muuqan jiray nebiga sala allahu alayh wala alih wasalam. Wuxuu inoo sheegay markaa nafkigaas inuu nebigu samayn jiray goorta uu seexdo. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay nebigu sala allah alay slam isagoo sidaa u seexday inuu haddana marka salaada loo toosiyey uu tukaday oo aanu weysaysan. Masaladan ah weysadu hurdada ma jabisaa mise ma jirto, ma jabiso? Weysadu hurdada ma jabisaa? Hurdadu weysada ma jabisaa mise ma jabiso? Waa masale khilaafiyo ahlulcilmigu ay isku khilaafeen, adilada kusoo aroortay ay waxa way isku khilkhilaafeen. Sida sawaabkaahina Waana inoogu iman doona insha Allahu taala kutubta dambe axaadiis axkaamka. Sida sawaabkahay waxa way jebisaa hadduu qofku seexdo, waxa weeyaan weysadu way ka jabaysaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxay ku xambaareen oo xadiiska qisada la socotay ahayd, nebiga waa la weydiiyey oo wuxuu yidhi: indhaha yagaa seexda haddaanu ambiyada nahay iyo rususha nahay, quluubtayadu ma seexato, quluubtayadu ma seexato. Dee sideedabana weysadu waxay u jabinaysaa, hurdadu waxay weysada u jabinaysaa, waxay u tahay loo filaan in qofku weysadii ka jabto, oo maadaama dee qalbigiisii aanu joogin oo qofkii uu hurdo uu isla maqan yahay, dee waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan wax weysada jabiya sida neef oo kale intay ka timaado weysadii sidaa kaga jabto. Marka nebigu sala allah alay slam wuxuu tilmaamay in qalbigiisu uu soo jeedo, indhihiisuuna ay seexdaan ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalam. Marka taa dee waxaa laga qaadanaya inuu dee ka duwan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadu xaalad khaasa ay tahay, laakiin asal ahaan weysadu, hurdadu weysada way jabisaa. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Isxaaq ibn Mansuur waa Kawsaje, qala xadathana Cafaan baa noo warramay buu waa ibnu Muslim Asafaar, isaguna waa hiqa. Qala xadathana Xamaad ibnu Salama noo warramay buu yihi, waa hiqa isaguna. Can Thaabit ibni Aslam Albunani weeyaane, waa hiqa isaguna. Can Anas bn Malik radia allahu tacala canhu, Anas ibni Malik wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa idaa goortii aawaa uu u dullo ilaa firaashihi, firaashkiisa uu tago, qaala wuxuu odhanaya: alxamdu lilah, alxamdu lilaahi, mahadi oo dhani alle keligii bay u sugnaatay, alladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wakafaanaa nagu filaaday, oo wa aawaanaa na hooyey oo hoyna siiyey. Fakan badanaa minman badanaa miduul laa kaafiya lahu, cid ku fulani aanay jirin, oo bimacnaa cid u gargaaraysa aanay jirin, walaa mu'wi, cid hoysaana aanay jirin. Xadiiskan, xadiisu Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, Muslim iyo Abi Daauud iyo Imaam Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamayaa dikri kale iyo duco kale oo nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo runtii qofka muslimka hadduu ku ta'amulo macna aad iyo aada u qiimo badan uu ka qaadanayo. Qofka muslimka ahi nicmada Ilaahay ku siiyey haddaadan dareenkeeda isgelin oo in Ilaahay ku nimceeyo aadan isgelin, horta ka faa'iidaysan maysid. Waa kow. Waa labe, Ilaahay wixii uu ku siiyey baad inkiraysaa. Walidaalika nebigu sala allahu alay wasalam halbeega lagu qiyaaso qofku maalintii iyo habeenkeedii inuu yahay qof wixiisii u dhammaystiran yihiin in kale waxaa laga qaadanaya bixadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam. Eeg, nabigu wuxuu yihi sal lla ly slam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Saddex qodob qofka helaa adduunya waxba kama maqnaba. Qofka waa beriista hoygii uu deganaa isagoo ku nabadgelyo ku haysta oo aan cid uu ka baqayaa aanay jirin, caafimaad qabkiisa u dhammaystiray oo caafimaad qaba oo meeluu ka cabanaya aanay jirin, maalintaa wuxuu quutana haystaa, kaa waxaabuu ka dhigan yahay adduunyadii oo dhan in loo keenay, oo adduunyadii oo dhan wixii uga baahnaa gurigiisa ay ku xaadirsantay. Qofku intuu u baahan yahay waa intaa, laakiin intaa korodhkeeda ayaa dadku ka daba dhacaan oo wakhtigooda ku lumiyaan. Inaad wax quudato oo maanta waxaad cunaysay aada haysato, inaad caafimaad qabto, hoy aada u hoyato. Hoygaasi hadduu buul yahay iyo hadduu 10 dabaq yahay, shay baa ka wada dhexeeya, waa meel loo hoydo oo qofkii uu seexan karo. Haddaad furaash weyn iyo busto weyn iyo barkimooyin waaweyn oo buusha ku seexato iyo haddaad darmo yar ku seexato, iyadana mid walba waad seexanaysaa. Bale kaa darmada ku seexda laga yaaba inuu ka hurda wacnaado kaa furaashka dakaynaya ku seexday. Marka dadku asalkii nicmadii waxaa laga tahay ka ilduufaan inuu korarkaa dheeraadkaa intuu isha la raaco tii Ilaahay siiya u dafiro. Ma annaga waxba haysanaba, waxba naloma dhiibinba. Nabiguna wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam adduunyadiiba inay lagu soo ururiyey oo loo soo jamciyey baad moodaa. Waa ta kale, qofku markuu intaa yidhaahday ee uu isdareensiiyo Faa'iidooyin badan buu ka helaya. Horta Ilahay nicmadan wuu u ilaalinaya, nicmadan wuu u ilaalinaya. Nicam kaloo fara badanoo aanu ogeynna Ilaahay wuu siinaya. Waa kuwa qofkay naga mida isdareensiiya markuu gurigiisa soo galo isagoo suuqa ka yimid oo soo gaajooday oo gaaja ay gubayso, gurigiisii u yimaado, dharkii uu iska khafiifiyo, uu soo fadhiisto, wixii Ilaahay siiyey deedna uu cuno, kadibna uu seexdo, uu soo tooso. Nicmada intaa la eeg in yar baa dadka dareensan. Waxaa laga intaaba isagoo haystaa meel kaluu waxa weeyaan ku maqiiqay. Tanna waxa laga inuu dafiraba uu yidhaahdo anaga nalama siin. Marka dikriga markaad akrinayso macaanidaa waaweyn, qofka qalbigaaga horta wuu xasilaya. Ilahay wixii ku siiyey baad helays, baad ku mahadnaqday, Ilahay wuu kuu kordhinaya, ta wuu kuu ilaalinaya, ajar baa lagaaga qoraya hadalka aad ku hadashay, qalbigaagii baa ku xasilaya. Waxa weeye waxaad noqonaysaa qof mudma'inoo xasilan baad noqonaysaa. Haddii kale waad walfaysaa oo qofku suu isha saa ula raacayo ee uu u daydayayo, waxa weeyaan intanuu haysto intuu ka hiyi kacay meelo kale isha la raacayo, laga yaabo xaaraanihii marka dambe ula gasho. Qofkaasi waxa weye nimcadii Ilahay uu ka kufriyey, Ilaahay u kordhin maayo, mid cusub taa hore loo ilaalin maayo, ajar kama helin. Marka adkaartan yare kookoobanee weerahooda kookooban ee laynoo sharciyeeyey, faa'iidooyin fara badan baa inoogu jira, faa'iidooyin fara badan ayaa inoogu jira. Wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam: alxamdu mahadoo dhani lilahi alla u sugnaatay, alladii allah soo acamana na quudiyey, wasaqaana na waraabiyey, wakafaanaa nagu filaado, wa aawaana na hooyey. Shucuurkaasi markuu ku galo, aduu maanta meelaad seexataad heshay, alla fara badana inta bannaan cidla ah waran oo meelay u hoydaanba aan haysan. Waxbaad cuntay, alla fara badana inta gaajo ay hayso waxay cunaan waayeen. Waxbaad cabtay, alla fara badana inta haraadan. Aad iyo aad bay u fara badan yihin. Fakan fara badana minman mid laa kaafiya lahu, mid cid ku filaata aan helin ama cid u gargaarto, walaa mu'uya iyo cid waxa weeye hoysa. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Alxuseyn bn Moxamed Alxariiriyu baa noo warramay, waa mastuur majhuul weeye. Qala wuxu xadathana Sulayman ibn Xarb waa hiqa. Qala xadathana Xamaad ibnu Salma can Xumayd can Bakr bni Cabdillahi Almuzani, Bakr waa hiqa, inta kalena waynu soo aragnay. Can Cabdillahi ibnu Rabax Abu Khalidin Almadani waa hiqa way. Can Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga alle, kaana wuxaa idaa goortii carasa uu dego bileylin, habeen uu dego isagoo safar ku jira, habeennimada habeenka xaggiisa hore uu dego, idajaca waa seexanayay, calaa shiqihi alayman, dhinaca midig buu u seexanayay. Waidaa carasa, haddii uu dego qubaylo subxi, salaada subax ka horna uu degana, nasaba waa taagayay diraacahu dhudhunkiisa, wa wadaca waa dhigayay ra'sahu madaxiisa calaa kafihi, kafkiisa iyo calaa cashiisa ayuu saarayay. Xadiiskan, xadiisu Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacaala canhu, waa xadiis saxiix oo Muslim uu soo saaray iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu safar ku jiro, habeenka xaggiisa hore hadduu dego qaab buu u seexan jiray, haddii habeenka aakhirkiisa uu degana qaab kale u seexan jiray. Hadduu habeenka awalkiisa dego, nebigu sal slam si caadi u seexan jiray, dhinacuu dhulka dhigi jiray, dhinaca midig buu dhigi jiro uu seexan jiray, sababtoo haddii habeenkii in doora ayaa u hadhay. Haddii laakiin aakhiruleylka uu dego, inay yaro nastaanna ay doonayaan, nebigu caadi uma seexan jirine, intuu waxa weeyaan sidaa gacanta u taago oo dhudhunka sidaa u taago ayuu sidaa u seexan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa maadaama salaadda ay dhowdahay, si aanu qofku hadduu dee sidaa caadiga u seexdo, dhinaca dhulka dhigo, waxaa laga yaaba dee hurdo inuu waxa weeye ay la tagto. Marka nebigu sala allah alay wasalam waanu yaro raaxaysanaya, nasanayaa, maadaama ay safar ku jireen, salaadiina way sugayaan. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam sidaas ayuu yaro seexan jiray, sidaas ayuu yaro seexan jiray. Marka waxaa laga qaadanaya iyadana ficilkaa in la sameeya inay sunno tahay. Kaana wuxaa nabigu sala allah alay slam idaa carasa goorta uu dogo. Tacriisku waa nuzuulu lmusaafiri aakhira alleyli lilnowmi walistiraaxa ayaa la yidhaahdaa, laakiin sida caamka waxa weeye annuzuulu fii ayi waqtin bileylin aw nahaar. Qofka markuu safar ku jiro inuu meel yaro dego ayaa tacriis la yidhaahdaa, laakiin markii dambe curfigu wuxuu ku khaas yeelay in habeenkii degitaanka habeenkii In tacriiska loo yaqaano. Marka hadduu habeen dego, bimacnaa awalkiisa looga jeedaaye, idajaca, waa seexanaya, calaa shiqihi laymani, dhinaca midig buu u seexanayay. Waidaa goortii carasa uu dego qubaylo subxi, salaada subax ka horna, nasaba, waa taagayey, diraacahu, dhudhunkiisa, wadaca, waa dhigayey, ra'sahu, madaxiisa, calaa kafihi, calaa cashiisu sidaa u dhigayey. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi cibaadati rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baab u yahay wixii yimid ee ku yimid cibaadadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo qaabkii uu cibaadaysan jiray, waana cutubka 41aad. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid wa Bishr bnu Mucaad ayaa noo waramay buu yihi. Qutayba waynu soo aragnay, Bishr bnu Mucaad waa Alcaqadi, Bishr bnu Mucaad Alcaqadi saduuq weeye. Qaalaa, labadoodaasi waxay yidhaahdeen: akhbaranaa, waxaa noo waramay, Abu Cawaanata, Abu Cawaana noo waramay, Wadaaxi bnu Cabdillaahi Lyashkuri waa hiqa weeye, can Ziyaad bni Cilaaqa, Ziyaad ibni Cilaaqa Abu Malikin Alkuufiy hiqa weeye, can Ilmugiirati bni Shucba saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabigii macruufka aha. Qaala, wuxuu yidhi: sallaa, waa tukaday, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allaa tukaday, xataa intafakat, ilaa ay ka dildilaacday ama ay nabarowday, qadamaahu, labadiisa gomadood, ilaa ay ka dildilaaceen ama ay ka nabaroobeen. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atatakallafu, miyaad isdhibaysaa nebigii Allow, haadaa, cibaadadaad sidaa isugu dhibaysaa, waqad dhab ahaanee gafara allaahu, alla kuu dhaafay, laka adiga, maa shay taqadama hormaray oo min dembika, dembigaaga, iyo wamaa ta'ahara, wixii dabdib maray, iyadoo Ilaahay kuu dambi dhaafay oo dunuubtii oo dhan laguu dhaafay lagaana ilaaliyey, miyaad sidaa yeelaysaa? Qaala, wuxuu uhi: afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuraa, mahadnaq badan miyaanan ahaanaynin? Mar haddii Ilaahay nicmadaa weyn i siiyey, nicmadii miyaanan ka shukrinaqaynoo? Shukrinaquna wuxuu keensanayaa cibaado badan. Miyaanan ahaanayn anigu mid waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa? Xadiiskan Caaisha radi allahu tacaala canha waa Mugiirata bni Shucba, waa xadiis ansaxay oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i iyo Ibnu Axmed bay soo saareen. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa, Mugiirat bnu Shucba wuxuu leeyahay, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu tukaday salaad, waa salaatuleyl ayuu tukaday, xata intafakat qadamaah. Intafakat, riwaayad qisadan riwaayad kala duwan baa lagu wariyay iyo alfaad kala duwan. Waxaa ka mid a xata intafakat, xataa tafatarat, xataa tatafatarat, xataa warimat, kullaha marka macno isku mida weeyaano, ilaa ay gomadihiisa iyo cirbihiisu ay waxa weeye ka dildilaaceen oo istaaggiisu dherarka uu dheer inta uu leegyahay iyo sida uu u dheer yahay in taagnida uu taagan yahay ayaa waxa weye inta dhiiggu isku taago cirbaha ayay qarqarxayeen oo dhaawac ka soo gaadhayay. Marka xataa intafakat ay xataa tawaramat, ilaa ay ka nabarowday. Bal yaro suurayso, yaro suurayso, qofku taagni intuu istaago, istaaggaasi uu dhaawac lugihiisa u geystaa, maxaynu ku qiyaasi kari lahay? Maxaynu ku qiyaasi kari lahay? Nebigu sala allahu alayh wasalam suuratu Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nisaa waa imse jis? Waa 5 jis iyo 2 maqro, sidaa maa? 5 jis iyo 2 maqro ragcad keliya ku tukanaya. 5 jis iyo 2 maqro ayuu rakcad keliya ku tukanayay. 5 jis haddaynu eegno, imsaa lagu akhriyaa? Qiraa'ada nebiga marka la eego calayhi salaatu wasalaam, oo ta'amulkii iyo tadabburkii uu la socdo, khushuucdii ay la socoto, sida ka soo aroortay nebigu sala allah alay slam, aayad cadaab markuu soo maro Ilaahay uu ka magangelayey oo uu ducaysanayey, aayad naxariista markuu soo maro Ilaahay uu weydiisanayey. Yacni haddii sidaa loo eego, Jiska marka la dedejinayo qofku uu shubaalinayo ay 20 daqiiqo qaadataa. Suuradaasi waxaa hubaalaynaa saacad ka yaraanay saacad. Marka 5 saacadood istaag, 5 saacadood oo xidhiidha oo meesha la taagan yahay meel roogagan wanaagsan ee buushkaa aanay ahayn, isku siman. Sawiro marka haddaba qaabkaa sawiro Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qaabkuu cibaadaysan jiray iyo sidaynu cibaadada maanta ugu ciyaarayno. Imaamku haddii uu salaadahan siriga ee duhur uu akhriyo maqro keliya, laba bog iyo wax yar hadduu akhriyo, waxaa laga yaaba qaarna masaajidkaba ka yaacaan. Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu markuu sifaynayay nabiga sal ly slam, waxa laga yaaba buu yihi nabigu intuu salaada galo fayadhabu adaahibu ila albaqiic wayatawada wayacuud wayudriku asalaa wahuwa nabi slam qaa'im. Yacni salaada nabigu xidhanayay, qof baa deedna baxay, uu weyse tegaya meel Baqiic la yidhaahdo. Baqiic masaajidka nebiga dhinaca bari kaga dhegan tahay, yani taqriiban meel aada uga fog ma aha. Taqriiban waxaynu ku qiyaasi karaynaa yani mustajaamicu intuu inoo jiro kale meelaha ayuu tagay, wuu soo weysaysanayey, wuu soo noqonayey, ragcaddii koowaad baa weli lagu jiraa. Innagana waxaa laga yaaba afarta ragcadoodba adigoo musjaamaca taagan haddii la aqimo afarta ragcadood inaad ka soo gaari weydaba, iska daa ragcade, adoo soo socda inaad ka soo gaari weydo. Salaadihii faralka sunno hadalkeeda badaayo, salaadihii faralka ayaa dadkii cabashadoodii ay badan yihiin. Sababtoo qofku meeshuu ka cibaadaystaa waa qalbiga. Qalbiga dadku maanta haddii la yidhaahdo madaxweyne magaalada imanaya, waxaa laga yaabaa habeenkaas o dhan inaanay seexanoo girrifleeyaanoo aroortii saf dheer qoytaynta la tago, saf dheer la gala maanta o dhan. Nasal allah asalaamata walcaafiya. Cibaadadiina haddii waxa weeyaan salaadii duhur rubuc lagu jiro, rubuc ama 20 daqiiqana, dad badan ilaa man raxima allah qayday ka tolayaan. Marka qalbiga waxaa ku jira qofka dhaqaajiya, wax u qabtaa, wax u jeclaadaa, wax u necbaadaa, wax u karaahiyeystaa, wax macaansadaa, waa qalbiga waxa ku jira. Taraawiixda waddanka wakti aan fogeyn oo ama 20 sannadood ka hora, tahajudka saddex jis baa lagu tukan jiray. Saddex jis, saddex imaam baa isdaba ayaa waxa weeye isu dabamari jiray oo aanu joognay oo aanu ku tukannay magaala masaajidada Burco. Saddex imaam baa mid waliba jis akhriyaya. Maanta masaajidada waxay ku tartamaan masaajidkeebaa deg deg uga baxa salaada, kaasaa suuq leh oo loo camiraya, kaa inaga daa salaadda uu ku yaro raagaaya. Dadku talo miyaanay aakhiro danaynayn? Meeshay u socdaan aakhiro inay tahay miyaanay dareemayn? Miyaanay ogeyn aakhira qofku wuxuu la soo shir tagaa adduunyadan inta uu joogo wixii uu shaqaystay inay tahay? Yacni iminka waxay maraysaa magaaladeena iyo magaalooyin kalena waa la midee, salaadii taraawiixda macnaheedii in lagaba saaraba oo masaajidadii ay ku tartamaan sidii berigaa loogu tartami jiray masaajidkeebaa salaada taraawiixda ama tahajudka dheereeya loogu tartami jiray, maanta loogu tartamaya masaajidkeebaa fudaydiya oo muraad qumiye ah. Ma muraad bay u socdaan intay ka soo baxaan masaajidkii maqaaxida fadhiisanayaan. Yaa leyt hadday muraad u socon lahaayeen. Marka waxaynu u baahan nahay, waan isu dultaagaynaa xadiiskan, bal Nebi Maxamed sala allah alay slam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay oo macsuum ah oo jannada isagoo jannada meeshii uu ka degi lahaa ay u calaamadsan tahay ayaa 5 saacadood ragcad keliya u taagan. Innagoo aan janno aynaan ogeyn ma geli doonnaa mise ma geli doonno, ma naar baa booskeenu ka diyaarsan yahay mise jannu ka diyaar aynaan ogeyn. Halkii aynu cibaadada kaga dadaali lahayn, cibaadadii waynu karaahiyeysanaynaa. Waxaad moodaa in layna soo dirqiyey, inaga saar, inaga saar, yani culays layska ridayo. Nebiguna muxuu ohan jiray? Arixna, bal adu labadaa weerood eeg, noogu raaxee iyo inaga saar, bal adu labadaas garab dhig.
Inaga saar, war waxa culays bay nagu haysaa, inaga rid, aynu ka yaacne. Haddii iminka salaada in yar la taraaro waqtigeedii, dadku isla ogsanayaan, inoo aqiima, inoo aqiima, inoo aqiima. Shaytaan baa duubaya. Marka qofka muslimkaahi waa inuu istaagaa markuu axaadiista iyo maqlayo, inuu istaago oo uu fiirsado oo uu ku fakero oo uu ku ta'amulo, kadibna uu ka qaato wax noloshiisa wax ka bedela. Laakiin hadday taana ka gasho, taana ka baxdo, taana uu ka maqlo, taana uu noloshiisa waxba ka bedeli weydo, xujajkii unbaa ku batay oo maalinta qiyaamaa la odhanaya: meedaa xadiiskaa maqal? Warkaasi miyaanu ku soo gaadhin? Taana miyaadan maqal? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna garansiiyo, haynagu sugo. Waaqiceenna markaynu isbaadhno oo hoos isu eegno iyo waxayna sugayay, waxa laynaga doonayo, aad bay u kala fogay. Khayr badan wuu jiraa, masaajidadii waa lagu tukanayaa, way camiran yihiin, laakiin hoos masqaca marka laynoo geliyo wax badan baa ka soo boodaya. Marka aynu dadaalno oo weliba insha Allahu tacaala masaajidkani wuu ka duwanaan doonaa biidni illahi tacala, haddii Ilahay ramadaantayna gaadhsiiyo, wuu ka duwanaan doonaa qaabka maanta masaajidadu ay salaada taraawiixda u tukadaan ee ay aada mooddo in cidi duubayso. Oo wallaahi masaajidada qaarkood adigoo aan faatixadii dhammaynin ayuu rukuucaya, adoo soo socduu ka soo kacaya. Waa inaad is eryataa, waa isdaba ordaysaan. Goormaa la khushuucaa? Goormaa quraafku qofku qur-aan dhegaystaa uu ku ta'amulo oo uu ku raaxaysto? Goormuu ducaystaa? Sidaa loo duubayo, qubqac qubqac qubqac, waa assalaamu calaykum albaabadiiba. Taasi cibaado noqon mayso, cibaado noqon mayso. Marka masaajidadii intaa lagu eegto oo ay noocaa noqdaan oo ay isku wada mid noqdaan, way jiraan kolley, ma wada odhanaya masaajidada magaalada oo dhan, way jiraan masaajida jis caadiya lagu tukado. Waan ka warhaya ilaa laba masaajid, waan kolleyba waan maqlay, laakiin masaajido badan oo loo badan yahay qaabka ay u cibaadaystaan cibaado laga cararayo u muuqataa, ee cibaado lagu raaxaysanayo oo Ilaahay lagu raali gelinayo uma muuqato. Marka taasna insha Allahu tacala in wax laga bedelo oo qofku intan adduunyada saacadihii badankeedii waa inuu hurdo, cumrigiisa wuxuu ku dhammaaday inuu hurdo, inuu wax cunayo, inuu sheekaynayo, inuu adduunyadiisa eryanayo. War daqaa'iqdii soo hadhay cibaadadiisa aakhiradiisa inuu orod ku dhaafo oo uu karaahiyeysto, waxa weeye qofkaasi mustaqbalkiisii dhabta ahaa kama shaqayn, mustaqbalkiisii wuu hilmaansan yahay. Waxa uu leeyahay Muqiira radi Allahu tacala canhu: sallaa, waa tukaday rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii alle, xataa intafaqat, ilaa ay dildilaacday, qadamaahu, labadiisii gomadoodoo. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: atatakalafu, miyaad isdhibaysaa, fii haada, ka arrinkaa miyaad isku dhibaysaa, rasuulkii Ilaahayow? Waqad abahaare gafara Allahu laka, alla adiga uu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib dhacay. Qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: afalaa akuunu, oo miyaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuraa, mahadnaq badan miyaanan noqonaynin? Oo taa waxaa laga qaadanayaa haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmada daaco u bedel, oo daacadaada ha korodho, oo dameerka ha ka liidan. Dameerka haddii calaf loo dhigo si fiican buu u shaqeeyaa. Dadka qaarkoodna dameerada way ka liitaan. Ilaahay baa nimco siinaya, caafimaad baa la siinaya, xoolaa la siinaya, labada ragcadoodna way dhibaya, culays bay ku yihiin laba ragcadood inuu tukado. Dee dameerka uu ka liitaa kaasi. Marka nabiga xadiiska waxaynu ka qaadanayna calayhi salaatu wasalaam, war mar haddii Ilaahay nimco i siiyey oo dembigaygii hore kaygii dambeba u dhaafay, miyaa shukrinaq layga baahnay? Shukrinaqi muxuu noqday? Dee cibaadada inaan badsado, cibaadada inaan badsado. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, dhallinyaraa tahay, xoog baad tahay, awood baad leedahay, xoolaa Ilaahay ku siiyey, waa lagugu ibtilaynayaa. Dee shukrinaq la kaalayoo badso. Maanta dadka xoolaha Ilaahay siiyey waxaan hubaala inta culays badan saaran yahay, culays badan oo mujtamaceenu yahay mujtamac baahan, baahi ay iyagu sameeyeen, baahi ay iyagu sameeyeen. Oo siday ku sameeyeen? Wax matarayaal bay noqdeen. Inuu wax cunana wuu doonayaa, Inuu tabcadana dooni maayo. Sidaas waxay ku noqdeen baahi iyagu ay samaysteen oo iyagu ay sabab u ahaayeen. Dadkii markaa xoolaha haystay waa inuu dareemaa mar haddii Ilaahay dadka kale isaga uu ka soocay oo uu xoolo siiyey in shukrinaqiisu bato, daacadiisu badato, xoolahan wax ka bixintiisa uu wax ka bixinay inuu ku raaxaysto, inuu ku raaxaysto. Sababta oo ah maanta waad ogtihiinoo dadka xoolaha haystaa kadeed baa haysto, way dhuuntaan. Qof hadduu u soo galo waxaa laga yaabaa assalaamu calaykum markuu yidhaahdo maskaxdiisu inay mashquul ku tahay, talo muxuu ku weydiin doonaa oo ku mashquulsan yahay. Baynama ay ahayd qofka khayr u keena inuu ku farxo oo dabcayn waxa weeyaan shay uu shukrinaq kula yimaada inuu ula yimid. Marka dee waa arrin u baahan kolleyba in bulshadu ay ka shawrto oo ka tashato sideebaa kii wax haystayna uga qayb qaadan lahaa baahida bulshada ee joogtada ee wax walba taagan in horumar loo sameeyo, kii faqiirka ahaana uu ugu dadaali lahaa siduu dhibka xaaladiisan u bedeli lahaa, wax soo saar u yeelan lahaa. Waa arrin u baahan xukuumatan wa shacban, dowlad iyo waxa weeyaan shacabba inay iska kaashadaan. Shacabka kooban ee yar ee dhulka ballaadho degan ee khayraadkii noocay doontaba haya ee haddana ku dul baktiyaya, caqligaan shaqaynan weeye, caqligii ayaan shaqayn. Marka calaa kulli xaal waa mashruuc dheeroo ma geli kale. Waxaan uga jeedaa uun way fara badan yihiin nicamka faraha badan Ilaahay ina siiyey. Nicmada Ilaahay ku siiyey markaa waa in shukrinaqeedii laga helaa. Shukrinaquna afkana wuu noqdaa, qalbigana wuu noqdaa. Qalbigaa asala, carabkaa ku xiga, camalkaagiina waa inuu isbedelaa oo daacadaadii ay badataa mar haddii Ilaahay kuu nimceeyey. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Abu Camaar baa noo warramay, Xuseyn ibni Xurayth, waynu soo maro, waa hiqa. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Alfadl bnu Muusa Abu Cabdillahi Almarwazi, waa hiqa weeye. Can Muxamed ibni Camr, Muxamed ibni Camr ibni Calqama waa saduuq, waa xasan lxadiis, waa raawigii uu Alxaafid Alciraaqi ku tamhiilin jiray xadiiska saxiix ligayrihi ah, sidaa maaha. Can Abi Salamata, Abu Salamata waa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, wuxuu ka mid yahay fuqahada toddobada ee reer Madiina. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayra ayuu ka warinaya, qaala Abu Hurayra inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yusallii mid tukadaa, xataa tarima, ilaa ay dildilaacdo, qadamaahu, labadiisa gomadood ay dildilaacaan, yacni istaagga uu taagan yahay siduu u dheer yahay. Meel loo duloobo oo naftu u dhib mudato oo dhibaato iyo diif badani soo gaadho, daaca ugu qiimo badan. Wixii intaa ka soo haray waa dullinimo. Inaad cumrigaagii ku laasato adduunyo laa taswaa cinda Allahi janaaxa bacuuda, qiimo ay leedahay aanu jirin, waxa weeye waa liidasha wey, liidasha wey. Qaala wuxu uhi faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atafcalu hada, ma sidaasaad samaynaysaa rasuulkii Allow? Waqad dhabahaana jaaaka uu kuu yimid oo laguu sheegay ana Allaha tacaala, alla sarreeyey, qad dhabahaana gafara laka, inuu kuu dhaafay adiga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga, wamaa ta'ahara, wixii dib dhacay. Qaala wuxuu yihi: afalaa akuunu, miyaanan noqonaynin, cabdan, addoon oo shakuuran, mahadnaq badan? Qala wuxuu raximah llahu taala: xadathana Ciisa ibn Cuthmaan ibn Ciisa ibn Cabdiraxmaan Alramli, waa saduuq weeye. Qala wuxuu xadathana cami, aabbahay, adeerkaybaa ii warramay, Yaxya ibnu Ciisa Aramli ah, adeerkii Yaxya ibnu Ciisa Alfakhuri, waa saduuqun yukhطi. Can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkahili Abu Muxamed, waa hiqa. Can Abi Saalixin, Abu Saalix uu ka warinaya. Abu Saalix magaciisu waa Dakwaan, wuxuu se caan ku yahay kunyadiisa iyo Asamaan ama Azayaat, saliidle ama subagle. Waa hiqa. Waxaa loogu bixiyey laqabka inaanaysta, wuxuu ka ganacsan jiray saliidda ama subaga ayuu waxa weeyaan magaalada Madiina keeni jiray, ganacsadu ahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa yaquumu, mid istaaga habeenkii, yusallii xaaluu yahay mid tukanaya, xataa tantafika, ilaa ay ka soo buurato, Qadamaahu, labadiisa gomadood oo dhiig isku soo taago. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhi nabiga sal alla ly slam: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, tafcalu hada, ma sidaasaad samaynaysaa? Waqad dhabaane gafara allahu laka, alla uu kuu dhaafay adiga, maa taqadama min dembika, wixii dembigaaga hormaray, wamaa ta'ahara, wixii dib dhacay. Qaala wuxuu: afalaa akuunu, miyaanan noqonaynin, cabdan, addoon, shakuuran, mahadnaq badan? Qaala raximah allahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay Moxamed ibnu Bashaar, qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfar, qaala xadaanaa Shucba ayaa noo waramay buu can Abi Isxaaqa, Abu Isxaaq uu ka wariyaya Sabiici weeye, can Alaswad ibni Yaziid, waa hiqa wey. Qaala wuxuu yihi: sa'alat waa weydiisay Caaishatu radia allahu tacala canhu, ama sa'altu, anaa weydiiyey buu leeyahay haddaan Aswad ibnu Yaziid ahay. Miya waqtigii salaada la gaaray? Maxaa ka dhiman? Ya lagama aqmin soo ma masaajidadii kale. Ayib, sa'altu waan weydiiyey buu yihi Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allah ka raali noqdee, can salaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, salaadii rasuulkaan weydiiyey, bileyli, habeenkii sidii u tukan jiray iyo inta uu tukan jiray. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: kaana wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yanaamu mid seexda, awala leyli, habeenka xaggiisa horu seexan jiray, uma yaquumu, waa istaagi jirayoo salaad buu tukan jiray. Faida kaana, marka uu aado, min asaxari, waa soo dhowaadkii marka uu noqdo, awtara, nebigu waa witriyeysan jiray. Uma ataa firaashahu, firaashkiisu kusoo noqon jiray. Faida kaana, haddii lahu ay u sugnaatay, xaajatun, dan uu ehelkiisa ka doonayo, alama bihi, waa dalbi jiray oo ehelkiisu u dhowaan jiray. Haddii uu danta nin xaaskiisa ka yeesho, haddii u baahdo, dantiisuu fushan jiray. Faidaa goortii samica aladaana, adaanka markuu maqlana, wasaba, nebigu waa boodayey calayhi salaatu wasalaam. Fain kaana, haddii uu yahay, junuban, mid janaabaysan hadduu yahay, afaada, waa dareerin jiray, calayhi, korkiisa, min almaai, biyo xaggii buu isku dareerin jiray oo wuu u meeran jiray. Wa ilaa, haddaanu junub ahayn, tawada'a, waa weysaysanayey oo wakharaja, waa u baxayey, ila salaati, salaaduu u baxayey. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacaala canha markii la weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam siduu tukan jiray, halkaa horta faa'iidaynu ka qaadanaynaayo dumarkii iyo xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo muslimiinta khayr badan ayay u soo rareen. Waxaa guriga dhexdiisa nebigu uu samayn jiray yaa inoo soo raray? Waa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xikmadda haddaba ku duugan xaasaskii badnaa ee nebigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskii faraha badnaa ee nebigu guursaday, sida gaaladu akhzaahum allah ay ku dhaleeceeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye dumar fara badan inuu galaabixi jiray ay ku dhaleeceeyaan, qabaxahum allah, Ilaahay ha duleeye, waxba kama jiraan taasi. Waxay hadday taasi tahay, dee dumar wada shabadoo bikradaa buu nebigu guursan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaa uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam ee 11-ka bikra waxaa ku jirtay Caaisha faqad radia allahu tacala canha. Inta kale waxay ahaayeen dumaro qaarkood nebiga bay ka wen yihiin calayhi salaatu wasalaam oo islaama ah ayaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka maqsuudkiisu may ahayn waxa weeyaan waxa ay ku dhaleecaynayaane nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama tashriicuu wado, tashriiciina ummadda oo dhan uu wada gaadhayo, yaa inoo soo rari kari lahaa qaabka nebigu u maydho? Yaa inoo soo rari lahaa? Cid kaloo inoo soo rari kari lahayd ma jirto. Marka waa xikmadaasaa ku jirta. Marka Caaisho weydiiyey sidee nebigu u tukan jiray habeenkii, waxay tihi: nebigu sala allah alay slam marka habeenka xaggiisa hore waa seexan jiray. Marka uu seexdo habeenkii uu waxa weeye kala badh meelaha gaadho ayuu nebigu istaagi jiray, wuu tukan jiray. Inta uu tukan jirayna axaadiista dambe ayay noogu iman doontaa inta ragcadood ee uu tukan jiray. Kadib marka uu tukado ee waktigii uu soo dhowaado, waktigii suxuurta, waqtu saxar oo waqtiga suxuurtee aakhiruleylkii habeenkii uu sii dhammaanayo, wuu witriyeysan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam oo ragcad buu ku khatimi jiray salaadiisa uu witriyeysa intii hore, sida xadiiska Ibni Cabaas uu tafsiilin doono. Marka uu witrtiisii dhammaystay iyo cibaadadiisa ayuu wuxuu iman jiray xaaskiisa ta uu habeenkaa gurigeeda joogo. Haddii uu dan ka leeyahay dantiisa ayuu ka fushan jiray, haddii kale nebigu sal lla ly slam wuu sheekayn jiray.
Uu sheekeyn jiray ilaa waktigii marka adaankii uu yimaado. Adaankii marka lagu dhufto, nabigu sal lla ly slam markii waa boodi jiray. Wathaba kelmadda la yidhaahdaa macno gaaray bixinaysaa, yani deg deg buu hinqaday weeye, uu istaagay ma aha. Waa suuragal faida samica adaana qaama in la yidhahdaba waa suuragal, wuu istaagi jiray. Laakiin halka waxaa laga dhadhansanayaa si degdega oo in xaqii Ilaahay yimid oo loo degdega ay tahay ayaa laga dheehanaya. Marka deg deg buu istaagi jiray. Haddii markaa uu janaabo leeyahayna nebigu waa maydhan jiray calayhi salaatu wasalaam, haddii kale intuu weysaysto ayuu salaada u bixi jiray. Marka habeenkii wuxuu qaban jiray oo dhan saasaa laynoogu sheegay. Wax allaale wixii habeenkii qaban jiray cibaado ah sidaasaa laynoogu soo raray. Qofkii ku dayanaya iyo kii ka hoos uga dhacaya waxa weeyaan isagay u taala. Laakiin Nebi Maxamed sala alla alay slam siduu habeenkii yeeli jiray, hadalkaa yara kooban bay Caaisha radia allahu tacaala canha ayay inoogu soo koobtay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.